Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaam asxaabteyda markasta adduunka ad ka joogtaan. Waxaan ii leeyahay waxay intahay u wanaagsan. Kusoo dhawaada routinekeygii maalinlaha eh iyo markaas soo kaco waxaa sameeyo iyo maalintaasoo dhan waxaa soo sameeyey. Soo kacay, halkaana soo gala musqusheedii. So waxaan weji markaas subax markaas soo kaco waxaa jeclahay wejiga inaa kooda dhaqo, kabacdi cadeysi waxaas inaa galo. Marka wejiga fiishka laga bixinaya waa inaa fiishka saa iskaga bixisiin. Okay, fiish ma walaheenine. Cadaygiga halkaas kasoo baxsaday, Colgate kasoo kacday waan idhahay ilkaha aaday ugu fiican tahay, soo gata, meel kasta ka heli kartiin. So meehaasaa nabar iiga soo baxaan idhahoyaa habeenkaas ayaa subaxi nabar yariiska isku arka, waa yaabanahay. So nabarkaas hadda, maasha Allah, Ilaahay baa iga caafiyey. Sida adduunka u weynaaday ilaa hadartaan waaba la xanuunsanahay. It's okay, anyway, ducada igu soo kaba, ma garateen? Markaasa waan ituso, waa la yaabana furiyo ii bata caadeynan idhahoyaa si kala dareema ilaa ani nabar weyn inuu iisoo socdo ma u maleeyey, nabar yariisa u maleeyaa. Wejigaa soo dhaqday, kabacdi shower qaatay, waan tukaday, kareenkiyaa dhaac isku siiya, waa ikasaa. Qadaa la kariyey guriga, qadaa yaraa cunay, soor iyo bukurey hadaa taqaani, waa kasaay. Kadib 9 saac ay noqotay, dhardhaqo waa soo aadsaday. Kabacdi sambuus iyo bura meesha lagu keenay. Markaasaa laundry room ujeedada laundry hadaa aragto waa meesha dharka lagu dhaqo. Already dharka waa soo dhaqday. Ani Axmed meeshaan joogno, Axmedkeyga halkaana dance ku sameynaya tartiibkiisa ka chilling. Guriga markaa imaada qandhaa iga degweys, afkiisaasuu noqday. Kadib haddana walaashey meel ii raaci dhahday, waa soo raacay, waa soo baxnay. Waxaa u soconaa dadaana casuumaaday. Kabacdi walaashey hadda la imaatay, markaa Soomaaliya ka imaatay. Marka arkaasaa bariis iyo waxaana lagu casuumay xaniid iyo malaay. Laftaas ma arkeysiinaan ii dhooya, xaniidaa la dhahaa. Dadka UK joogaan bisaa fahmi karaan xaniid waxa la wada. Soomaaliya horta xaniid ma yaalaa? Anyway, waa soo cunay, waa ikaasaa kaniinigiyaa wataa, caagigii biyaha wataa. Haddana waxaa dhahnay gabar xanuunsan oo isbitaal ku jirta nolosha waa soo booqanay. Kabacdi isbitaalka markaa kasoo baxnay, walaashiya waxay u baahnay shopping iyo yar. Maalinta maalinteeda aad ayay u dheereed. Bismillah, daalka adduunka, qandhada i qabata waa yaabaysaa, faruurtiisa weynta markuusi markaas. Anyway, alxamdulilah, wax walbo dambi dhaaf Ilaaha iiga dhigo. Soo waxa garatee maaha. So wallahi, I have many friends here. Wallahi, they said and talk to English, but always my most of the people, most of my people, they are from Somalia. That's why I'm talking to my Somali. Sorry, my friends, I have to talk about some English now. So I'm making for my sister welcome back. She's coming from Somalia, so I made for her like a small welcoming. So this is my sister and that's my brother. Mashallah, she's lovely sister, she's the best. Mashallah, ayday wanaagsantahay walaashay, Ilaahay ii daayo la-aanteed awaar. Hooyadeen labaad camal waaye, idaa nasoo korisay. Waa kasaa idoo yariis oo 8 sano jirto ee saa noo kori jirtaa ku dheer kasaa. Haddana waa kaasaa, wayna weynaatay, anaka dhanna waa kaasaa garbeeda taaganahay. Wiilkaas walaalkey waaye. So waa kaasahe yaana warlimaalo wadaa, waa kaasaa. Welcome aan taaganahay, sister, welcome. Way xishooysaa, she's very shy. So she's giving me this one cake now, you see, and she said, "You are a small one." And look at my teeth. I said, "I get space." I'm laughing. And she said, "You have to grow up, you have to eat more." And I said, "Cake, you dal dal, thank you so much, my sister." I said, "I have to give you as well." I said, so this cake is very delicious. I really love it. If you want this restaurant, it's in Bristol, and the name of this restaurant is like Creamies. It's very, very, very famous. So if you write in Creamies in Bristol, you will find it. So anyway, halkan, oh my God, all that sweets, wallahi, I can't lie, you can't eat more, just we eat half. It's so sweet, it's very nice, delicious, delicious. And we took it take away as well. What we don't eat, you can take it. So welcome, Sidra. She has three names: Huda, Sidra, Sahra. So anyway, we are here, we are eating malawah, everything is here. Anyway, my English is so poor, so it's fine, you will gonna understand me. And then we go shop So we buy something for a house, and then when we come out, we I'm super tired, wallahi. And then my sister said again, we have to go back IKEA, so we have to buy something. Oh my God, that's a big, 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 big day, long day, I mean. Anyway, waa kaas halkaas fadhigaasaa yaalay, waa shidnaayay, so waa laga soo baxay. IKEA-ha qofkii tagay la tegay, alaabta saas waa dalbanaysaa, sidaas jikadaa lagu soo dhigaa, qurux. Xadhiwaa qolkan qolkeyga waa kabaheyga meeshaasa ku urursanaya, barfuumankeyga, dharkeyga. This is my room. Anyway, we take new house like last 5 months ago, so we need to decorate that house. We need to make it beautiful. I love this teddy, I love it. Oh my God, look at the dishes. Yeah, I'm right, it's very, very, very nice. So guys, IKEA waxaa kasoo gadanay daahmanka birarka lagu xiray. Waxaas maalinta xigtay shaqadeeda imaaday, subax bay ahayd, nabarkii baa xanuunaya afka iiga yaalay, so indhashareer baa xirtay. Waxay saaxiibaasha igu dhaheen wax xiro mask. Mask baa iska xirtay, tariinkii baa kasoo degaday. So final gurigeega imaaday, aniga xooga xanuunsanahay, ilaa hadeerta waan xanuunsanahay. Ilaahay caafiyo, iisoo duceeya, ducadiina u baahanahay, waan jeclahay. Bye bye.